Maanta waxaan idiin haynaa dhul jaanis ah, dhulkaasoo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa. Waa dhul jaban, qiimo jaban lagu iibinayo, iyuuna ku dhaafin, waa jaanis. Ma rabtaa gurigaaga in si dhaqsaa lagugu iibiyo? Ma rabtaa jagadaada in si dhaqsaa lagugu iibiyo? Waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarka shashada ku yaala. Asxaabta, waxaan rajeynaya inaad wanaagsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo magaalada Hargeysa. Channelka waxaan soo gelinaa muuqaalo ku saabsan horumarka iyo isbeddelka magaalada Hargeysa ku yimaada. Sidaasoo kale waxaan soo gelin doonaa qiimayaasha dhulka, kirada guryaha, dhacdhac, waxyaabahaas oo kale. Waxaa jira guryo qurux badan oo la dhiso, la doonayo in la iibiyo. Haddaad hayso guri saasoo kale ah, si yaroo fudud ayaan kugu soo iibinaa. Waxaa jira guri aad doonayso in lagu soo kireeyo, saasoo kale si yaroo dhaqsa ayaan kugu soo kireynaa. Ma rabtaa adiga laftarkaaga in lagaa kireeyo? Ma rabtaa in dhacdhac lagu soo siiyo guri qurux badan? Waxaad nagala soo xiriiri kartaa sidaan hore idinku sheegay lambarka shaashada ku yaala. Sidoo kale channelka waxaa ka daawan kartaa horumarka iyo isbeddelka ka socda magaalada Hargeysa. Muuqaalo badan ayaan soo gelinay, insha Allah muuqaalo badan waan soo wadnaa, qaar kale waan soo gelin doonaa. La soco iyana ku dhaafin. Sidoo kale channelka kusoo biir, like iyo subscribe, dadka asxaabtaada u share gare si ay noola wadaagaan ama noola arkaan quruxda iyo isbeddelka iyo waxay ay u baahan yihiin ee adeega ama sarfaysa. Maanta waxaan idiin hayaa nusbaloor iib ah, nusbaloorkaasoo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa. Aad ku daawan doontaan fiideoga dhanka dambe. Waa nusbaloor, waa 12 iyo 18. Qiimaha waxaa la siinayaa 4500 ayaa la siinayaa. Halkan iminka aynu joognaa waxa weeyaan waqooyiga magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cawadhalad areadaasaan joognaa. Sidoo kale halkan waxa weeyaan meelaha aadka loo jecel yahay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waa meelaha sida weyn dadku ay uga iibsadaan dhulka. Saa darteed baan jeclaystay inaan idin tuso bartan. Waa meel wanaagsan oo qurux badan, dad badanna ay jecel yihiin inay ka iibsadaan guryaha ama ay ka dhistaan. Haddii ay guri iiba ka helaan ka iibsadaan, haddii ay jago ka helaan ay ka iibsadaan. Nusbalood, balood, mid wadada u dhow, mid wadada ka durugsan, mid qiimo jabana, mid qiimo sareeya ah, mid iyaga choicekooga ayaa qof kastaba choicekiisa ayuu ka helayaa. Qaar baa wadada 200 u dhow qiimaha ugu sareeya, qaar baa kasoo sokeeya qiimahoogu ka naasilan yahay, qaar baa kasii shisheeya oo qiimahoogu kasii jaban yahay. Marka meeshan waxa ay dadku ku jecel yihiin waa meel lafa meelaha qaarkood, meelaha qaarkoodna waa meel jilicsan. Haddana waa meel la degan yahay, waa meel basku gaadhay, waa meel sidoo kale qorshaha biyuhu ay kusoo socdo. Waa meel la degan yahay, la degan yahay, la degan yahay. Labadii sano ee ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey ama adu saddexdii sano ugu dambeeyey ayaa aad iyo aad halkan loo soo degay. Dad badanna wayna soo weydiiyeen in dhulka inta lagu iibiyo, inta la siiyo. Markaa way kala duwan yihiin. Qaar baa xagga u dhow wadada 200, qaar baa xaggan kale wadadan kale ee Cawadhada u dhow. Marka meelaha qaar baaba nusbaloorka 30,000, 25,000, 20,000 la siinaya. Meelaha qaar kasii durugsan xagga Cawadhaladoo kale nuska in lagu helo laga yaabaa 15, 12 iyo wax dheeraad. Qiimayaashu uu kala duwan yahay. Marka bartan waa bar aad iyo aad loo jecel yahay. Haddii aad uga baahan tahay oo kale, in lambarka shaashada ku yaala waa nagala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale haddii adeegyo kale lagu qaban karo oo aad u baahan tahay, guri kara ama guri iib ah. Sidoo kale guryaha qaar baa jira guryo goglan oo qofka doonayo villa oo kale, qalabkeedii oo dhan, guri qalabkiisa oo dhan isku wata, oo qofku doonaya inuu galo uun, oo markuu doonayo inuu ka baxo uun. Marka dambena dadka dibadda ka imanayo kale oo aan dooneynin in ay alaab iyo waxyaabahaas i iibsadaan yaa kuwa jecel oo ka hela. Marka insha Allah waxyaabahaas oo adeega si wanaagsan ayaa lagu qaban doonaa insha Allah. Marka xaafadahan biyihii weli may soo gaadhin. Meelo badan oo magaalada Hargeysa ka mid ah ayay biyuhu soo gaadheen. Kolba xaafad xaafad ayaa biyaha, maadaama biyo ballaarin la sameeyey, xaafad xaafad ayaa biyaha loo gaadhsiinayaa. Marka xaafaddu waa si isku abaabusho oo dowladda hoose iyo wakaalada biyaha, waxyaabaha sida xaafaddu isku abaabusho ayay ku xiran tahay. Xaafadaha qaar baa markiiba is abaabulay, lacag iska ururiyey, kharash ah.
Marka markiiba loo sameeyey biyo ballaarinta. Qaarna iyagaas ku dhex mashquulay, hore way isku abaabuli waayeen, marka gaab baa ku dhacay. Marka sida xaafadan oo kale qorsheeda waa lagu jiraa. Masaajidada waxaa laga dhahaa xaafadeena lacagtii layskama ururin, dhaqsada dhaqsada biyaha. Marka biyuhuna way soo gaarayaan bartan, inkastoo imika xaafadu ayna biyo lahayn oo ay booyada shubtaan. Guryaha qaarkood waxaa lagu kareeyaa guryaha afarta qol ee waaweyn ah 200, 180, meelaha qaar 200. Guryaha shanta qol ah ee faalalka ah ee magaranaysaa suuliyaashooda ay yihiin fashionka steelada dambe 250, meelaha qaar 300. Guryaha qaar baa saddex saddex qol ah lagu kareeyaa 160, 170. Choice. Halkan aynu imika marayna waxa weeyaan wadada Cawadhalad ee tegeysaa Batalaale, meesha lagu dabaasho. Marka halkan baskaa mara oo wadadan, inkastoo basku aanu soo wada gaarin, laakiin sometimes aan la helin sida habeenkii oo kale, salaada hore oo kale. Laakiin gelika dambe iyo aroorta ilaa 8da wixii ka dambeeya ayaan hubaa in la helo. Halkan waxa weeyaan wadadii 200 ama Hargeysa bypass. Dhulkan aan idii hayo halkan wadada marka la joogo ilaa 4 kilomitir ilaa 3 kilomitir baa xaggan waqooyiga la soconaya. Buurtan Xundhurgeel baa la maraya. Marka wuxuu ku yaalaa Bacado ama meesha la yaqaano Bacado, adoo buurta Xundhurgeel baa in yar la dhaafaya. 4 ilaa 3 kilomitir meelahaas ayaa la soconaya. Marka waa dhul jaanisa oo nusbalood ah. Maanta waxaan haynaa dhul iiba oo jaanis ah, dhulkaas oo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa. Dhulkaasoo qiimo jaban la siinayo oo jaanis ah. Guryaha u dhow dhulka way dhisan yihiin qaarkood, dhul badanna wuu bannaan yahay. Halkaana waxaa ka muuqataa magaaladii, halkaa kalena waxaa ka muuqataa Batalaale. Dhulku waa dhulkan waa nusbalood. Dhinacaasi waa dhinacii bariga, dhankana waxa weeyaan dhankii waqooyiga, dhankana waa dhankii koonfurta oo gurya ay ka dhisan yihiin. Maasha Allah, waa dhul fiican, waana nusbalood ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa. Dhinacana waxaa ka xigta buurtii loo yaqaanay buurta Xundhurgeel. Qiimaha la siinayaa dhulku waa 4500. Waa jaanis, iyuuna ku dhaafin. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada ku qoran. Assalaamu calaykum.